Abkii Loren Hensel iyo Brittany Lee Hensel waa laba gabar oo walaalo ah, hal marna wada dhashay. Haddii aan si kale kugu sheego, waa laba gabar oo mataano ahi. La yaab ma lahan in laba shaqsi ay noqdaan mataano, balse sheekada aan doonayo inaan idiin sharxo ayaa ah sida aad muuqaalka ka daawanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad in badan isweydiinaysid waa maxay qofkan labada madax leh ee haddana u dhaqmaya sida hal qof oo kale, laakiin sheekadu ma ahan sidaad malaynaysid. Abby iyo Brittany ayaa dunida ku soo biiray hal mar iyaga oo isku dheggan 7 Maaj 1990. Waxa ay ku dhasheen Minnesota. Labadooduba waxay leeyihiin hal jidh oo leh madax iyo luqun gooni ah, laabta ka ballaaran, celceliska laba gacmood iyo laba lugood. Markii ay dhasheen waxay ku lahaayeen gacan qabad leh inta u dhaxaysa saldhigyada qoorta oo ku dheggan garabka gadaashiisa, iyaga oo ka koobnaa qaybo ka mid ah gacanta bidix ee Abby iyo gacanta midig ee Brittany gebi ahaanba waa laga saaray. Madaxa Abby dhanka dambe ayuu u janjeeraa ilaa 5 digrii oo dhanka midig ahi, halka Brittany ay dhanka dambe u janjeerto qiyaastii 15 darajo dhanka bidix, taasoo keenaysa in ay u muuqato mid gaaban xitaa marka la fadhiisto. Lugaha Brittany runtii waxay ku dhawaad 2 inji ka yar tahay Abby, halka Brittany ay u istaagto kuna socoto lugta caarada, taas oo ka dhigtay muruqa Brittany ee kubka in si aad ah uga weynaado kan Abby. Koriinshaha sii socota ee lafdhabarta Abby ayaa qaliin lagu joojiyay kadib markii Brittany si degdeg ah uga joogsaday koritaanka. Markii ay 12 sano jirsadeen, waxay qaliin ku galeen xarunta caafimaadka gaarka ah ee Kilete si loo saxo qalooca iyo in la ballaariyo godadka xabadka si looga hortago dhibaatooyinka mustaqbalka ee neefsashada. Mid kasta waxa ay maareysaa hal dhinac oo ka mid ah jirkooda isku dheggan. Dareenka taabashada mid waliba waxa uu ku kooban yahay jirkeeda badh. Waxay si iskaashi ah u isticmaalaan xubnahooda marka labada gacmood ama labada lugood loo baahdo. Isku dubaridka dadaalkooda, waxay awoodaan in ay socdaan, ordaan, dabaalan karayaan iyo in ay baaskiil wataan si caadi ahi. Si wadajir ah ayay ku qori karaan kombiyuutarka, sidoo kalena ay baabuur u wadi karaan. Markii ay dhasheen, waalidiinta mataanaha ah waxa ay go'aansadeen in aysan isku dayin kala qaliin carruurtooda ah kadib markii ay dhakhaatiirta ka maqleen in aysan u badnayn in labadooduba ay badbaadayaan haddii qaliinku lagu sameeyo. Markii ay mataanuhu korayeen oo ay barteen socodka iyo horumarinta xirfadaha kale, waalidkood ayaa xaqiijiyay in mar kale go'aankooda ka dhanka ah kala tagga carruurtooda, iyaga oo ku doodaya haddii qaliin lagu sameeyo carruurtooda in tayada nolosha ee mataanahan badbaaday ama mataanaha si gooni ah u kala nool uu ka yaraan doono tayada noloshooda sida dadka isku xiran. Mid kasta oo ka mid ah mataanahani ayaa awood u leh in uu xakumo hal gacan iyo hal lug. Yaraantoodii, barashada garguurashada iyo socodkuba waxa ay u baahdeen wada shaqeyn. Sidaas oo ay tahay, noloshu iskuma aysan dhiibin waqtigan. Way cuni karaan, waxbay qori karaan si gooni gooni ah iyo si isku mar ah. Howlaha sida orodka, dabaasha, cadayga, hagaajinta timaha iyo wadida baabuurka waxay u baahan yihiin ficil isku xidhan oo hal mar ay wada shaqeeyaan. Heerkooda waxbarashada ayay meel sare ka gaareen. Waxay dhigteen Mayer Lutheran High School oo ku yaala Mayer, waxayna ka qalin jabiyeen jaamacadda Bethel ee St. Paul sanadkii 2012. Mataanahan ayaa labadooduba ka gudbay imtixaanada liisanka darawalnimada, imtixaanada qoraalka iyo kuwa ficil ahaanba. Inkastoo wadida baabuurku yahay waxqabad isku dubaridan, haddana waxay ku qasbanaayeen in ay imtixaanka laba jeer ka qayb qaataan. Abby waxay xakuntaa aaladaha midigta kursiga darawalka, halka Brittany kuwa bidix ku yaala ay mas'uul ka tahay. Caadi ahaan waxay leeyihiin cunnooyin gooni ah, laakiin mararka qaarkood waxay wadaagaan hal cunno iyada oo loo daneynayo howlahooda, sida ka jawaab celinta iimaylka. Waxay qorayaan oo u wada jawaabayaan sidii hal qof oo kale, iyaga oo midba midka kale ka sugayo dareenkiisa wada hadal ee dhexdooda ahi. Xaaladaha noocaas ah sida tan dambe, doorashada qofka naxwe ahaan waxay tahay in ay adeegsadaan hal marka ay isku afgartaan, laakiin ay adeegsadaan magacyadooda marka ay jawaabahoodu kala duwan yihiin.
Mar ay wareysi siinayeen Channel Discovery sanadkii 2006 ayay sheegeen in ay rajeynayaan inay shukaansadaan, guursadaan, caruurna ay dhalaan.